Wararkii ugu dambeeyay saasaan colaadeed iyo xiisad dagaal oo qarka u saaran inay ka qaraxdo duleedka Oog ilaa iyo Boqorkeyna. Dagaal qarka u furay xalay inuu ka qarxo duleedka Oog ilaa iyo Salinta aagagii ugu badnaa. Ciidamada SSC Khaatumo helay digniin dagaal iyo qorshe duulaan oo ay ka hortageen jiidaha hore ilaa iyo afar aag oo muhiim ah. Somaliland oo xalay duleedka Oog ka samaysay tallaabooyin dagaal iyo qorshe u muuqday duulaan culus. Ciidamada SSC Khaatumo helay digniinta dagaal oo hareereeyey aagag iyo dhaqdhaqaaqyadii dagaal ay ka wadeen ciidamadan ka mida maamulka Somaliland. Xogo laga helay Somaliland oo ciidamo fara badan soo dhoobtay duleedka Oog aagag fara badan markii ugu horreysay muddo dheer kadib iyo ciidamada difaaca SSC Khaatumo kaga jawaabay tallaabooyin ciidan, hub iyo gaadiid dagaal oo gaaray aagaga hore ee difaaca jiidaha ciidamada maamulka Khaatumo, xilli kaabiga ay isku fuuleen ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo iyo Somaliland ee jiidaha qaar. Digniin dagaal iyo xiisad culus oo xalay si weyn looga dareemay dhammaan jiidaha hore ee duleedka Oog ilaa iyo duleedka aagaga galbeed ee Boqorkeyna. Ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo heegan dagaal la geliyey saacadihii lasoo dhaafay. Gaadiidka culus ee duqeymaha, hubka waaweyn ee dagaalka oo gaaray aagagii ugu badnaa ee dhaqdhaqaaqyadan ciidan ay ka bilowdeen xiisada dagaal ee ka taagan jiidaha hore iyo saasaan colaadeed oo aagaga qaar si weyn looga dareemayo, iyadoo lamida dagaaladii horey uga dhacay deegaano iyo saldhigyada qaar. Xogo laga helay Somaliland oo dhankeeda ku howlan qorshe dagaal iyo damaca duulaan oo soo ifbaxay kadib dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa ee xalay si weyn looga dareemay dhammaan jiidaha dagaalka afar aag oo ka mid a deegaanada jiidaha hore ku beegan, xilli ciidamo boqolaal hor leh Somaliland ay soo dhoobtay jiidaha duleedka Ooga ilaa iyo deegaanada kale ee ku teedsana. Xogihii ugu dambeeyey xiisada dagaal, dhaqdhaqaaqyada ciidan ee xoogga leh ee xalay si weyn uga dhacay jiidaha hore ee SSC Khaatumo iyo Somaliland, digniinta dagaal, saasaanta colaadeed ee jiidaha qaar, abaabulada ciidan iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey gaaridda aagagaasi ee ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal kadib soo dhoobidda iyo dhaqdhaqaaqyada Somaliland ee xalay ka sameysay deegaanada iyo aagaga faraha badan. Xogihii ugu dambeeyey xiisada dagaal, abaabulada dhaqdhaqaaqyada ciidan, digniinaha dagaal ee saqdi dhexe xalay si weyn looga dhawaaqay, saasaanta colaadeed iyo xaaladda xilligan ee jiidaha qaar ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey saasaan colaadeed iyo xiise dagaal oo qarka u fuushay habeenkii xal ahaa inay ka qaraxdo duleedka deegaanka Oog iyo Boqorkeyna. Saasaantan dagaal iyo sidoo kale xiisada colaadeed ayaa si weyn looga dareemay aagaga qaar ee jiidaha hore ee ciidamada SSC Khaatumo iyo Somaliland, si gaara duleedka deegaanka Oog ilaa iyo duleedka deegaanka Boqorkeyna, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyo xoogle iyo digniin dagaal si weyn xalay looga soo saaray kadib dhaqdhaqaaqyo iyo tallaabooyin dagaal oo halkaasi si weyn uga dhacay habeenkii xalay ahaa. Dagaal ayaa qarka u fuuray xalay kadib markii dagaal ayaa qarka u fuulay xalay in uu ka qarxo aagaga qaar ee duleedka Oog ilaa iyo Saleynta iyo duleedka deegaanka Boqorkeyna, halkaasi oo saasaan dagaal iyo tallaabooyin ciidan si weyn halkaasi uga dhaceen. Mar qura saqdii dhexe xalay digniin dagaal ayaa loo jeediyey dhammaan aagaga jiidaha dagaalka ee ciidamada SSC Khaatumo kadib markii halkaasi laga dareemay tallaabooyin dagaal iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo si gaara kaabiga ugu soo fulay aagagii ugu badnaa ee difaac iyo dhaqdhaqaaqyo Somaliland ay si weyn uga bilowday muddo dheer kadib aagaga qaar ee duleedka deegaanka Ooga iyo deegaanada kale ee si weyn ugu teedsan. Wararka ayaa tilmaamaya in ciidamada SSC Khaatumo helay digniin dagaal oo degdeg ah iyo dhaqdhaqaaqyo u muuqday duulaan dhowr aaga ay kaga soo dhaqaaqeen ciidamo ka mid a maamulka Somaliland ayaa ka hortagay qorshe duulaan oo Somaliland ay ka waday afar aag. Wararka ayaa tilmaamaya inay kaabiga isku fuuleen ciidamada labada dhinac ee SSC Khaatumo iyo Somaliland kadib markii si toosa Somaliland ciidamo ka soo dhaqaaqay dhanka iyo deegaanka Ooga ay ilaa iyo afar jiha kaga soo dhaqaaqeen aagag ay ku sugnaayeen ciidamo ka mid ahaa SSC Khaatumo.
Wararka ayaa tilmaamaya in aagagaasi ciidamada SSC Khaatumo ay ka ruqaansadeen dhankooda, iyaga oo isku fidiyey aagagii ay ka soo socdeenna dhanka iyo ciidamada ka mida maamulka Somaliland ee dhowr jiha markii hore kaga soo dhaqaaqay. Wararka ayaa tilmaamaya in saasaan colaadeed iyo xiise dagaal si weyn looga dareemay kadib markii digniinaha dagaal ee degdega aagagaasi saqdii dhexe xalay looga dhawaaqay, iyada oo gebi ahaanba jiidaha halkaasi xaalad dagaal oo degdega mar qura ay galeen aagaga kala duwan ee jiidaha halkaasi. Ciidamada SSC Khaatumo ayaa helay digniintan kadib markii sidoo kale Somaliland dhankeeda dhaqdhaqaaqyo aan horey loogu arag aagagaasi ay dhowr ah kaga soo dhaqaaqeen ciidamo ka mida maamulkaasi. Xogo laga helay Somaliland ayaa ciidamo fara badan oo boqolaala oo ay soo dhoobtay maalmo ka hor duleedka deegaanka Ooga oo ay saldhigyo kaga samaysay waxay ka soo dhaqaaqeen halkaasi, iyaga oo duleedka deegaanka Ooga ilaa iyo afar aag oo ku teedsan halkaasi ka soo dhaqaaqay, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Ciidamada difaaca hore ee ciidamada iyadoo ciidamada difaaca hore ee SSC Khaatumo oo halkaasi ku sugan ay daqiiqado kooban kaga jawaabeen dhaqdhaqaaqii Somaliland iyo sidoo kale tallaabooyinkii halkaasi ee Somaliland ka samaysay habeenkii xalay ahaa. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in kaabiga ay isku fuuleen labada ciidan, iyada oo halkaasi tallaabooyinka iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee habeenkii xalay ahaa laga dareemay uu muuqanayay saasaan dagaal iyo tallaabooyin xaalad dagaal u muuqday, sida ay tabinayaan jiidaha hore iyo sidoo kale saraakiisha kala duwan ee ciidamada SSC Khaatumo. Xilli ay kaabiga isku fuuleen ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo iyo ciidamada Somaliland ee halkaasi dhaqdhaqaaqyada ka bilaabay habeenkii xalay ahaa. Digniin dagaal iyo sidoo kale xiisad culus ayaa xalay si weyn looga dareemay dhammaan jiidaha hore ee duleedka Oog ilaa iyo aagaga galbeed kaga beegan deegaanka Boqorkeyna, iyadoo dhaqdhaqaaqyadani ay maalmihii ugu dambeeyey si gaara Somaliland dhankeeda uga waday, taasi oo lagu tilmaamay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo si gaara ee halkaasi Somaliland uga sameynaysay. Ciidamada SSC Khaatumo hubka culus iyo gaadiid dagaal ee ku sugan jiidaha hore ayaa si weyn halkaasi u gaaraya, iyagoo aagaga horle ee difaaca si weyn xalay u gaaray kadib dhaqdhaqaaqyada Somaliland ay saqdi dhexe ka samaysay duleedka deegaanka Ooga, si gaar ah inta u dhexaysa deegaanka Oog ilaa iyo Saliinta, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyo xoog leh ee ciidamada labada dhinac si gaara isaga soo ag dhowaadeen, iyaga oo dagaal uu qarka u fuulay, sida ay tabinayaan wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi. Gaadiid culus ee ka mid ah ciidamada maamulka Khaatumo kuwooda duqeymaha iyo hubka waaweyn ayaa gaaray aagag kala duwan kadib dhaqdhaqaaqyadii xilligaasi, iyagoo sidoo kale gaadiid dagaalo heegan ahaa kana mid ah dhanka iyo gaadiidka maamulka SSC Khaatumo ee halkaasi ka dhaqaaqeen, iyagoo isku fidiyey dhammaan jiidaha aagagaasi iyo sidoo kale saldhigyada difaac ay ku sugnaayeen. Waxaana taasi ay soo dedejisay in ay dib halkaasi uga laabtaan dhaqdhaqaaqyadii iyo ciidamadii Somaliland ee markii hore dhowr ah ka soo ruqaansaday, iyada oo tallaabadan saraakiisha qaar ee maamulka SSC Khaatumo ay ku tilmaameen qorshe dagaal oo deg deg ahaa, sidoo kalena ay kaga jawaabeen kadib markii heleen dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale saasaanta dagaal ay Somaliland ka waday aagaga iyo deegaanada qaar. Xogo laga helay Somaliland ayaa dhankeeda ku howlan qorshe dagaal iyo tallaabooyin ciidan waxay ka dambeeyey kadib markii maalmihii ugu dambeeyey ciidamo aad u fara badan Somaliland ay soo dhoobaysay gudaha deegaanka Ooga iyo duleedka deegaankaasi, oo ciidamada kala duwan oo lagu tilmaamay inay ka mid ahaayeen ciidamadii ee maleeshiya beeleedyada ee maamulkaasi uu diiwaan geliyey in halkaasi ay soo gaareen, iyagoo aagag hor leh ciidamadaasi soo dhoobay. Xilli boqolaal hor leh oo ciidamadaasi ay dhaqdhaqaaqyada ka wadaan duleedka deegaanka Oog iyo aagaga qaar waxaa ka horreeyey kadib markii 2 maalin ka hor duleedka aagaga galbeed kaga beegan deegaanka Boqorkeyna ay isdhaafsadeen iyagii ciidamada ay sii Khaatumo difaaca deegaanka Boqorkeyna madaafiic culculus iyo sidoo kale rasaas goosgoos ahayd. Xogihii ugu dambeeyey xiisadda dagaal iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee horleh ayaa xalay si weyn looga dareemay dhammaan jiidaha hore ee SSC Khaatumo iyo Somaliland wixii ka dambeeyey digniinta dagaal iyo dhaqdhaqaaqyada horleh ee ilaa iyo afar aag laga dareemay. Waa markii ugu horreysay ee si gaar ah mar qura afar aag oo si weyn u kala duruqsan laga dareemay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo isku mid ah iyo sidoo kale Abaabullo dagaal oo halkaasi si weyn xalay uga dhacay, sida wararkii ugu dambeeyey tilmaamayaan. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa ku soo aadaya xilli maalmihii ugu dambeeyey ay jireen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo labada dhinaca, sidoo kalena abaabullo xoog leh ay weli soconayaan, iyada oo dhanka iyo hoggaanka SSC Khaatumo 2 habeen ka hor madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka SSC Khaatumo uu la qaatay kulan hoggaanka saraakiisha, isagoo si gaara u amray la socodka xaaladaha dhaqdhaqaaqa ee Somaliland iyo sidoo kale abaabulada soconaya, iyada oo tani ay ku soo aadayso dhaqdhaqaaqyadan iyo xiisadda dagaal muddo kadiba si gaar ah, iyadoo gebi ahaanba bilihii ugu dambeeyey si gaar ay u deganayd dhammaan xaaladda dagaal ee duleedka deegaanka Ooga, oo inta badan horey ay dagaallo ugu soo noqon jireen iyo xiisado kala duwan. Muddo ku siman 7 bilood waxaa deganayd xaaladda dagaal ee duleedka inta u dhexaysa Oog iyo Saliinta, oo markii ugu horreysay ee xaalad dagaal oo deg deg ay galaan dhammaan jiidaha halkaasi iyo dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee halkaasi laga dareemayo, iyada oo saasaan colaadeed iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ciidan muddo kadib aagagaasi habeenkii xalahaa si weyn looga dareemay. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa u muuqanaya mar kale tallaabooyin dagaal iyo sidoo kale dagaallo mar kale halkaasi ee ka qarxi karo, iyada oo saraakiisha qaar ee jiidaha hore la xiriirnay ay tilmaamayaan in tallaabooyinkan iyo qorshahan ay ahaayeen kuwo dagaal iyo xaalado muuqday kuwo dagaal aagaga qaar ee halkaasi.